Professor, adiga hadda meeshii waxaa loo dhaqaaqay ururo, ilaa haddana urur aad ka mid tahay anigu ma hayno. Marka adiguna ma ururkan xala meesha laga daahfuray oo aad joogtay baad qayb ka tahay, mase dadka lagu casuubo martidaad ahayd? Ururkeesa ka mid tahay?
Mahadsanid. Horta arrintii horaan rabay, waayo codka waan iska xidhay saana dadku u disturb garayn waan ku jiray. Anu xisbi si commitment aan qaaday oon ka mid ahay ilaa hadda ma jiro. Saddexdii xisbi oo soo baxa kollay midkood umaan galayaa, laakiin yar su'aal yidhi dabcan see loo qabanayaa, su'aashaas ayaan ka daba geenayaa. Maadaama iskuulladaba iskuullada dugsiyada sare sidii looga qabtay ayaa looga qabanayaa. Hadda gobolka Banaadir waa laga qabtay. Xataa haddii la yidhaahdo maamulada hadda wada ogol inta hadda taagan Koonfur Galbeed, Jubbaland oo dhinacan Geda, Galmudug, Hirshabeelle, SC, markii saa loo eego waa wax oo aad dabcan aad loogu farxa. Midda kale waxaan ku darayaa in ay dhammaan siyaasiyiintan hadda taagan saaxiibadeen inay dhammaan wada yidhaahdeen qof iyo cod. Marka waxaan jeclaan lahayn in ay ayagoo laftooda intay midoobaan ay xisbi samaystaan, leanno caqli maaha dhammaantood ma wada xumo, intay xisbi samaystaan ay midoobaan si ay ma taqaannaa saddex xisbi loo noqdo, ayaga iyo inta mucaaradka iyo inta dhexdhexaadka, si loogu tartamo ayaan jeclaan lahaa. Laakiin haddii la yidhaahdo doorasho one man one vote baa la galayaa, may, ma rabno. Dalkaa la xoreynayaa oo ciidan baan u baahanay, may, ma doonayno. Shidaalkaa la soo saarayaa, may, ma soo saarayno. Etoobiyaanka waqtigaan isku dhacnay, haddii wax walba qofku uu diido la yidhaahdo oo dabcan haddii arrintaa laga yar aamuso, macnaheedu ma noqonayso in la kala tegay. Saaxiibka i weydiinayey Axmed Madoobe ayaa la diidayaa ninkii lahaa. Horta ima ogaan u malaynayaa, waxaan ka mid ahaa musharaxiintii, welina waan taagnahay, musharax madaxweyne Jubbaland baan ahay. Meeshaas Kenyati ayaa wuxuu ka dhigtay buffer zone, wax xuquuqa kama jirin. Marka ma jirto arrin dhehaysa Puntland iyo Jubbaland baa la necab yahay. Dabcan waxaas oo Puntland waaba maamadii dabcan federaalka. Jubbalandna annaga xagganaga wax maamul kama jiro, markayaan la isku khaldin. Waxaan qabaa inaan dadka xusuusiyo in siyaasiyiintan wada hadlaya dhammaan ay wada yidhaahdeen doorasho qof iyo codan qabsanayaa. Hadda waa suurtagal oo su'aashii yarkii hore, maadaama dhulkii la xoreeyey waqtigii ugu horreysay oo dadkuna hadda ku wada dhiiran karaan, Shabaab ay ku wada dhiirani karaan, in ay dabcan waqtiga iska luminin oo uusan teem ka dhammaanin oo ay israjisgareeyaan. Waa gambal, lama garanayo cidda soo baxayso. Waa dabcan ma raba inaan dheereeyo, waayo rag badan oo khubara oo aqoon-yahan ayaa meesha ku jiro, waan wada salaamaya. Waxaan jeclaan lahaa in ay dabcan israjisgareeyaan oo tartamaan. Markii la tartamo, dabcan Farmaajo wuu isku dayay, wuu soo bixi waayey. Biden wuu isku dayay, wuu soo bixi waayey. Marka haddaad tiraahdo adoon la gaarin haddaad sii jabto waa dhibaato. Siday ayagu isu kaashadaan ha isu kaashadaan, saddex gruub ha noqdo, annaguna noo suurta gasho markaa intaan kala select gareyno inaan dooranno. Haa, markii la yidhaahdo arrimaha dibadda iyo masiirka iyo inaan doorasho dadban ka baxno, dee waxaan la jirnaa dowladda. Inaan la jirna macnaheedu ma keenaysa marka xisbiga inaan ka mid nahay. Waa ku salaamaya.